Qofka uu ku dhaco isnidaamiska waxa uu dareemaa cuncun aada u tiro badan. Had iyo jeer qofkaas waxaa lagu arkaa inuu isxoqayo. Waqtiyada habeenkii oo kale wuxuusan la seexan karin isxoqitaan badan inuu sameeyo. Had iyo jeer habeenkii waxaa lagu arkaa in qofkaas uu isxoqayo, hurdadii way ka tagee, huur badan, cuncun badan uu dareemaa. Isnidaamiska inkastoo calaamadihiisa ay kooban yihiin, haddaan qofka si wanaagsan loogu daaweynin waxa uu keeni karaa caafimaad daro saayida. Inkastoo Soomaalidu ay isnidaamiska marka uu ku dhaco ay aada isaga shakiyaan inay hayso isfiirita, ayadana isfiiritadana dabcan waxaa lagu fahmi karaa calaamado kaloo gaara, siyaabooyin gaar kale u timaadaa. Ayadii isnidaamiska isku mid ma ahan, isku shaqana ma ahan. Dhammaan asxaabta igu xiran, inta igu cusub, inta ila socotay markii hore, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ahay saaxiibkiin Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, had iyo jeer idiin soo gudbiyo mowduucyo aada iyo aada u muhiim badan, wacyigelin dhanka bulshadana sameeya. Maanta waxaan idin wadaa waxa loo yaqaano isnidaamiska. Qofka inuu isku arko cuncun saa-ida, isxoqo, jirkiisa dhan guduud uu noqdo siduu isku xoqayo, waxyaabaha keeno, sida lagu daaweeyo ayaan dul istaageynaa. Horta subscribe-ka saara, like-ta saara, share gareeya, comments iga soo weydiiya, su-aalo iga soo weydiiya, taasoo ii ah dhiirigelin inaan hore usii socon karo, bulsho badanna sii wacyigelin karo, meelo badanna laga dhageysan karo, lagana fiirsan karo. Marka aan ka hadalno isnidaamiska, isnidaamiska waxaa loo yaqaanaa scabies. Waa cudur ku dhaca maqaarka qeybihiisa kala duwan. Isnidaamiska wuxuu ka tirsan yahay cudurada ku dhaca maqaarka, waana cudurada qofka had iyo jeer uusan la joogi karin, uu dareemi karo cuncun badan iyo isxoqitaan badan. Haddaba isnidaamiska maxaa keeno? Inkastoo isnidaamiska uu yahay cudurada ugu fududa la daaweyni karo, haddana waxaa la rabaa qofka inuu faham buuxo uu ka helo sida loo daaweyni karo iyo calaamadihiisa. Cudurkan scabieska ama isnidaamiska waxaa keena cayayaan loo yaqaano Sarcoptes scabiei. Had iyo jeer cayayaankaas wuxuu sameeyaa in uu ugxaan ama bacteriyada uu dhigo maqaarka gudihiisa, taasoo ay noqon karto in ay survival ay ku tahay ama ay ku badbaadi karto in muddo ah. Waana cayayaan yar taasoo awood u leh in ugxaanta ay dul dhigto maqaarka gudihiisa, qofkana uusan dareemeynin. Marka uu cayayaanka isnidaamiska sababa uu dhex dhigo maqaarka gudihiisa ugxaantii uu ka sameysmayo cudurka, waxay awood u leedahay dabcan in 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc uu ku sameysmo cudurka, danna qofkii uu dareemo calaamadihii lagu garanayo. Waxay noqon kartaa dabcan in qofka uu isku arko waxa loo yaqaano pruritic, kor cuncun badan, in qofka uu had iyo jeer uu noqdo qof oo aada qorka uu cuncunayo, gaar ahaan waqtiyada habeenkii. Sidoo kale qofka markuu cudurka uu ku dhaco ama ay dabcan ay kasoo muuqato kor cuncunkii, wuxuu si fudud ugu gudbin karaa inta la nool ama familkiisa, taasoo had iyo jeer keeni karta in ayagii dhammaantoodu ay wada qaadaan ama cudurkii uu ku dhaco. Qaababka sida fudud laisugu gudbin karo isnidaamiska waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano meelaha crowding-ka uu ku jiro ama cariiriga. Dabcan iskoolada ilmaha ay dhigtaan oo number badan oo iskoolkaas ilma ay imaanayaan, meelo kala duwanna ay ka imaanayaan. Meelaha had iyo jeer ee sida fudud cudurka laisugu gudbin karo waxaa ka mid ah nadaafad darada aadadka u liidato, sidoo kale meelaha dadka badan ay isugu yimaadaan ama fadhiga badan oo aada uu cariiri u yahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah meelaha xabsiyada cudurka in laisugu gudbiyo. Dabcan cudurkan wuxuu si fudud ugu soo gudbi karaa qofka inuu contact kula sameeyo ama inuu ku salaamo, ama cudurkii qofkii qabay inaad si toosa aada jirkiisa ama maqaarkiisa isku taabataan. Isnidaamiska dabcan qofka wuxuu dareemaa kor cuncun aada saa'id u ah, in qofkii uu isxoqaayo.
Had iyo jeer uu noqon yahay qofkaas qof asaga isku maqan oo isxoqaayo. Meelaha uu ka dareemo kor cuncunka saa'idka waxaa ka mid ah laabatooyinka faraha dhexdooda, sidoo kale kilkisha, waxaa kaloo ka mid ah barida. Sidoo kale qofka wuxuu kaloo cuncun saa'id uu ka dareemaa qeybaha hoose ee xubnaha taranka, laabatooyinka hoose, sidoo kale xusulada dhinacyadooda cuncun badan ayuu ka dareemaa. Qofkana waxaa kasoo muuqanayo nabro aada u yaryar oo gudguduudan, taasoo mararka qaarkoodana aada u bata, meelo kala duwanna kasoo muuqan karo. Qofka uu ku dhaco Sarcoptes scabieska waxaa laga rabaa in si gaara loogu warqabo. Ilmaha yaryarka marka laga hadlo, dabcan ilmaha yaryarka si fudud ayuu ugu gudbi karaa cudurka. Waxaa ka mid ah in madaxa gudihiisa ama tinta gudaheeda lagu arko nabro aada u yaryar oo mararka qaarkood biyo afka ku wata ama gudguduudan oo aada u tiro badan madaxa. Sidoo kale calaacasha qeybaheedan ayadana waa lagu arkaa, gacanta calaacasha in nabro aada u yaryar oo tiro badan inay kasoo baxaan ilmaha. Meelaha kaloo ilmaha aadka ugu badan yihiin ee isnidaamiskooda lagu arko waxaa ka mid ah lugta hoose, cagta hoose. Dhammaan qeybahaas aan kasoo hadalnay waxaa la rabaa marka lagu arko qofka ama cuncunkiisa saayid uu yahay habeenkii, in jirka uu xoqaayo, in dhakhtar la geeyo, si fududna loo daaweeyo, taasoo haddii qofka lagu fiirsado uu u gudbin karto cuduro kale oo maqaarka ah, infekshanno kalena keeni karto. Waxaa muhiima qofkaas in si gaara loo karantiilo, in dadka aan lagu soo dhex darin, inuusan qofka waxba uusan la cunin, dadka uu ku dhex jirin, sababtoo ah si fudud ayuu ugu gudbin karaa inta la joogto. Waxaana ugu dhow qofka marka uu taabto qofka kale inuu si fudud ugu gudbin karo. Iyadoo taas la fiirinayo, inta daawada ay u socoto si gaara qofkaas in karantiin loogu sameeyo, isolation loogu sameeyo, dadka uusan la cunteynin, si gaara biyihiisa, qubeyska, musqushiisa, dharka uu xiranayo, cunadiisa, weelka si gaara in loo haayo, nadaafadiisa lagu dadaalo. Intaas marka la xakameeyo, waxaa muhiim ah marka daawooyinka la siinayo, topical creams ayaa la siiyaa qofkaas si cuncunka iyo xasaasiyadda korkiisa ku jirto iyo kor cuncunka dhan uu dareemayo ay ugu yaraato. Waxaa kaloo loogu dari karaa antihistamines, daawooyinkan cuncunka yareeyo, hadday noqon lahayd creams ama syrup ama tablets. Daawada sida gaarka ah loo siiyo waxaa loo yaqaanaa permethrin, oo daawo ah scabieska ama isnidaamiska loo isticmaalo, taasoo awood u leh in ay baabi'iso cayayaankii jirka bacteriyada dhigay, Sarcoptes scabies. Waxaa kaloo la siin karaa daawooyinkan creamiska antihistaminiska oo steroidska. Qofku wuxuu dareemaa cuncun badan inay jiraan, uusan ka hurdi karin, uusan ka fadhini karin ama ka socon karin. Hadii jeer inuu qof isaga isku maqan oo iscuncunayo, nabraha guduudan ay kasoo baxaan. Sidoo kale waxaa kaloo la siin karaa daawada loo yaqaano BBL, benzyl benzoate lotion. Waa ayadana waa liquid ama kareem oo cad, had iyo jeer qofka jirkiisa meelaha ay ka cuncunka dhammaan in la mariyo ay tahay, taasoo si gaara loogu taxadarayo in uu qofka uu ay gaaraan indhaha iyo afka. Qofka waxaa la rabaa inta daawada uu qaadanayo inuusan contact kale la sameynin xaaskiisa ama meesha uu joogo dadka kale, si daawadana waxtar ee u yeeshato, cudurkiina uusan sii faafin ayaa loo baahan yahay. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aad idinkaga mahad celinaa sida aad u dhegeysataan videoska aan soo geliyo, clipska aan soo geliyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.